Biyahan soo saarno wakaalad ahaan 40% waxaa cabba dowladda. Waxaanu saaka iclaaminaynaa bishan laga bilaabo institution lacagtiis ka bixi waayeen biyaha laga jarayo.
Ka wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan markii la isu tegay in bulshadii lacag lagu kordhiyo way noqon weyda.
December waxay ahayd naaftadu $116. Maanta foostada waxay maraysaa naaftadaahi 230, 35.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta wakaaladda biyaha Burco mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee shaqada wakaaladda biyaha Burco, ay sheegeen inay saameyn ku yeelatay qiimo kaca ku yimi shidaalka oo door lixaad la ku leh biyo soo saarka wakaaladda biyaha Burco.
Xaaladda wakaaladdu iminka ku sugan tahay waxa weeye 5 bilood oo abaaraan ku jirnay marka hore, iminkana abaartii dib baaba u bilaabantay. Sidoo kale 7 bilood oo isbedelaya shidaal marba heer marayay ayaanu ku jirnay. Waxaanu ku shaqeynaa ama biyaha kusoo saarnaana waa shidaal. Ugu horeyn bulshada Burco waa ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee biilka biyaha ay u bixiyaan. Sidoo kale waxaan ugu dardaarmayaa, maadaama xaaladdu halkaa marayso, inuu qof walba biilkii lagu soo dalco bil walba si joogtaa u bixiyo. Sidoo kale waxaanu joojinay maanta laga bilaabo dhiskoonadii la samayn jiray. Biyahaanu soo saarno wakaalad ahaan 40% waxaa cabba dowladda. Ha kala duwanaado, waa dhakhtarka weyn, waa jeelka, waa booliska, waa militariga, waa waxbarashada, waa masaajidada, waa barasaabka. Institution kastoo dowladeed biyaha bilaash buu ku cabaa. Waxaanu saaka iclaaminaynaa bishan laga bilaabo institution lacagtiis ka bixi waayeen biyaha laga jarayo. Qolada masaajidada wasaaraddan ayaa u xil saaran awqaafta. Waxaa jira annagoo marka hore masaajidada siinay weyso xaqna loogu leeyahay inay wasaaraddu awqaafta bixiso, haddana annagoo biyaha siinaynaba waxay furteen suuliyo ay kireeyaan rushaashada leh lagu meedho. Dee awood intaa leegna wakaaladdu ma hayso. Heerka wakaaladdu taagantahay dalku marayo waad ogtihiin, shidaalku halku marayo waad ogtihiin. Waxaa la yidhi si xun waxu sheeg sixir uu ka daran yahay. Maanta bulshada qaar baa odhanaya masaajidada wakaaladdu usoo dhigatay. Masaajidada umaanaan soo dhigan, laakiin institution baa xukuma, xaqna ugu leh in biyaha laga bixiyo, miisaaniyadda qarankana ku darsadaan.
Bishii sanadka koobaad December waxay ahayd naaftadu $116. Maanta oo ay bishii toddobaad shan tahay, foostada waxay maraysaa naaftadaahi 230, 35. Qof kasta waa garan karaa gaabka ku yimi ay kacday. Waxaanu isticmaalana annagu waa naafto. Waxaanu aada iyo aada iyo aada iyo culays weyn naga soo saaray xaggii, ma garanaysaay, biyo soo saarka. Waxaananu markaanu iswaraysanay ilaa heer qaran ilaa heer degmo, dadka maanta gobolka Togdheer ku nool inay dad aada u jilicsan yihiin, wax kororsiima ana maanu samayn.
Ilaa iyo 99-kii ilaa iyo maalinkaa maanta ah shilin dowlad laga qaaday ma jiro. Culayskii oo dhan waxaa la saaray waa shacabkii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qayb weyna dhismaha wakaaladda biyaha iyo horumarkeedana way ka qaateen shacabka. Ka wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan markii la isu tegay in bulshadii lacag lagu kordhiyo way noqon weyda. Waxay noqotay 40%-ka ah in laga daba tago. Masaajidada waa beydkii Ilaahay, in biyo bilaasha la siiyo la helo waa waajib, laakiinse dee institution bay ka tirsan yihiin oo waxay ka tirsan yihiin waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaarad aanay ugu jirin budgetkeeda miisaaniyaddu aanay biyo iyo light iyo internet iyo stationary aanay ugu jirin ma jirto. Halka xaaladdu marayso inay albaabada isku xidhanto, biyo la'aan ay magaalada noqoto, iyo in dowladdii dib isugu noqoto oo lacagtii ay iska bixiso.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.